لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 13aad min kitaabi Riyaadi الصaalixiin lishaykh alimaami الzaahidi Muxyidiin Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Qaala shaykhu: baabu sidqi. Wuxuu u baab yahay sidqi yuu u baab yahay. Sidqu run weeyaan, runtii. Runtaasi waa qofku xaaladda uu sheeganayo oo afka uu ka sheeganayo inay waaqiciisa si dhab ah u waafaqsan tahay. Haddii aad tidhi muslim baan ahay oo afka aad ka tidhi, islaamnimadu waa in ay xaaladdaada waafaqsan tahay. Haddii aad tidhi mu'min baan ahay, iimaanku waa in xaaladdaadu waafaqsan yahay. Hadalladaadu inay run ahaadaan, afcaashaaduna inay shareecada islaamka ay waafaqsanaadaan. Sidqi sidaas yaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi sidqiga waxay u isticmaaleen istiwaa'u siri waalcalaaniya waaldaahiri waalbaatin. Qofku in waxa uu qarsanayo iyo waxa uu muujinayo ay isku mid yihiin, dusha sare iyo gudihiisuna inay isku mid yihiin, saasaa loo isticmaalay sidqiga. Wa anlaa tukadiba axwaalu lcabdi acmaalahu, addoonka xaaladdiisuna inaysan camalkiisa beeninin, walaa acmaaluhu axwaalahu, acmaashiisuna aysan xaaladihiisa beeninin. Markaa sidqigu macnaheeda sidaas yaa lagu sheegay. Ha noqdo marka hadal afka laga yidhaahdo oo run ah iyo ficilkaaga oo aad ka dhabayso waxa aad sheeganayso oo aad ka dhabayso daacadnimo iyo ikhlaas. Qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ka gaashaanta oo wakunuu ahaada maca asaadiqiin, inta runta sheegays macooda ah, kuwaas la jira. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wasaadiqiin, ragga runta sheega, wasaadiqaat, gabdhaha runta sheega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaad fara badan yuu soo tilmaamay oo dadka mu'miniintaahi ay leeyihiin, looguna soo gebagabeeyey ajar weyn oo janno ah dadkaasi Alle agtiisa inay ka leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a marka runsheegga yaa ka mida, ha noqoto runtaasi qowl afka laga yidhaahdo ama ficilkaaga oo waafaqa xaaladda aad sheeganayso, waana midda ugu muhiimsanay kaa weyn. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: falow sadaquu llaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, lakaana, sidqigaasi wuxuu ahaan lahaa, khayran lahum, mid u khayr badan ayuu ahaan lahaa hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo iimaanka iyo daacada ay sheeganayaan ay ka dhabayn lahaayeen, sidqigaasi asagaa u khayr badnaan lahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa ama alaxaadiidu miyaa, falawalu, xadiidka koobaade, can ibni Mascuud radia allahu tacaala canh can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu yidhi: ina asidqa, runta, yahdii, runtaasi wuxuu ruuxa ku hagaa, ila albiri, khayrka oo dhan. Markaa birigaasi waxaa lagu fasiray alcamal asaalix, camalkii wanaagsanaa, alkhaalisi, ee ka dhartirnaa oo nadiifka ka ahaa, min kulli madmuum, wax kasta oo shareecadu ay cayday. Waalbiru ismun jaamicun likulli khayr, biriguna waa magac jamciya khayr oo dhan jamciya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa albiru aljannana waa la yidhaahdaa. Marka ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan oo waafajiyo, ruuxaas wuxuu ku dambaynayaa jannada ayuu ku dambaynayaa. Wa ina arajula, ruuxuna, layasduqu, run buu sheegayaa, xataa yaktuba, ilaa looga qoro, cinda Allaahi sidiiqan, run badane.
Ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii, wuxuu ruuxa ku hagayaa, ila alfujuuri, faajirnimo, yacni acmaasha xunxun, alacmaal alsayi'a. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii ila annaari, naar bay ku hagaysaa dadka. Wa ina alrajula, ruuxuna, layakdibu, been buu sheegayaa oo ka caado dhiganaya, xataa yuktaba cinda Allah, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro, kadaaban, been badane Ilaahay agtiisa looga qoro. Marka asidqu fi alaqwaal wasidqu fi alacmaal, labadaba, qowlkaaga inuu run yahay, ficilkaaguna inuu daacad iyo run uu yahay, oo waxaad Ilaahay darti ula jeedo oo kaa dhab ah inuu noqdo, saasaa loola jeedaa. Muttafaqun calayhi. Athaani, xadiiska labaadi, can Abi Muxamedin Alxasan bni Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu qaal: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxaan ka qabtay oo aan ka xifdiyey hadalkan soo socda: dac maa yariibuka, waxa ku shaki gelinaya isaga tag, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinayninna ka aad. Maxaa yeelay, fa ina asidqa, runtu, tuma'niinatun, waa xasillooni, wa ina alkadiba, beentuna, riibatun, waa shaki iyo deganaansho la'aan. Marka ruuxa mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu ku abuuray inay khayrka iyo wanaagga ay ku xasilayso, xumahana inay ka didayso baa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Meesha marka naftaadu ay ku xasiloon tahay, haddaad ruux mu'mina tahay, meeshaasi waa khayr. Meesha naftaadu ay ka didsan tahayna waxaasi wax wanaagsan ma aha. Waxyaabaha naftu ay ku xasiloon tahay waxaa ka mid ah runtu yaa ka mid ah. Ruuxu marka uu run sheegayo, kalsooni iyo deganaansho iyo xasillooni yaa ka muuqata oo xaaladdiisu ay tahay. Markuu beenta sheegayana deganaansho la'aan baa ka muuqata, deganaansho la'aan baa ka muuqata. Marka runtu waa deganaansho, waa xasillooni, waa tuma'niina. Beentuna waa sal la'aan iyo shaki iyo waswaas. Runtaasi ha noqoto run afka laga sheegay oo qowlkii ah ama ficilkaaga oo laga dhabeeyo ha noqoto. Beentuna hadal afka laga yidhi oo beena ha ahaado, ama xaaladda aad sheeganayso oo beena ha noqoto. Iimaan baad sheeganaysaa, iimaan kaama muuqdo. Islaamnimaad sheeganaysaa, kaama muuqato. Inaad dariiqo wanaagsan ku socotid baad sheeganaysaa, kaama muuqato. Marka xaalkaaga iyo qowlkaagu way isbeeninayaan, way isbeeninayaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun saxiix ayuu yidhi. Qowluhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yariibuka uu yidhi, sida loo shaqlayo yuu kuu sheegayaaye, huwa bifatxi ilyaa, ya-da oo la kordhigo oo yariibu la yidhaahdo wey, wa dammihaa, yuriibu oo ya-da la godana waa la wariyey. Marka araabahu iyo raabahu yay ka soo kala jeedaan. Wa macnaahu waxa weeyaan utruk, isaga tag, maa tashuku fii xillihi. Utruk waxay fasiraysaa kelmaddii ahayd dac yay fasiraysaa, isaga tag. Maa tashuku fii xillihina waxay fasiraysaa maa yariibuka yay fasiraysaa. Wacdil, u leexo oo aad, ilaa maa laa tashuku fiihi, wax aadan ka shakinaynin aad. Athaaliثu, xadiiska saddexaadi, can Abi Sufyaana Sakhr bni Xarbin radia allahu tacaala canhu fii xadiidihi aطawiil, xadiiskiisii dheeraa, fii qisati Hiraqla, Hiraqla ninkii la odhan jiray ee Roomaanka madaxda u ahaa qisadiisa. Hiraqla marka waa meliku Ruum weey.
Magiciisa wey. Laqabkana waxaa la yidhaahdaa qof walba oo qolada Ruumaanka boqor u noqdaba Qaysaru yaa la yidhaahdaa. Qisadii marka dheerayd, hadal dheer baa dhex maray markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu risaalo u soo diray kaas boqorka ah. Yuu wuxuu yidhi, ninka kan Carbeed ee risaalada ii soo diray nebiga sheeganaya, dadkiisa meelaha yaa ka dhow? Nimankan reer Maka oo ganacsato ah yaa markaa loo keenay. Wuxuu yidhi, qaraabo ahaan ninkaas yaa ugu dhow raggiinnaan? Abu Sufyaan baa yidhi markaasi, qaraabo ahaan aniga yaa ugu dhow. Su'aalo yuu markaa weydiiyey. Su'aalihiisii waxaa ka mid ahaa, qaala Hiraqlu wuxuu yidhi, famaadaa ya'murukum, muxuu idin farayaa? Yacni annabiya sala allahu cala nebiga ayuu ula jeedaaye. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, qultu waxaa yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay. Marka Abu Sufyaanku muslim ma aha. Ucbudu llaaha waxdah, Ilaahay keligii caabuda, laa tushrikuu bihi shay-an, waxba ha la wadaajinina. Ilaahay keliga caabuda oo waxba Ilaahay ha la wadaajinina, saasuu leeyahay. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashiin waxay leeyihiin isaga taga, oo caadaadkii iyo taqaaliiddii aad ab ka ab ka soo gaadheen oo diinta khilaafsanayd isaga taga. Waya'murunaa wuxuuna farayaa bisalaati, salaaduuna farayaa, waasidqi, run sheegid buuna farayaa, waalcafaaf, dhowrsoonaan yuuna faraya, wasila, qaraabo xidhiirinna waana faraya. Muttafaqun calayh. Marka waxyaabihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka farahayey, sida Abu Sufyaanba uu sheegay, waxaa ka mid ahaa asidqu yaa ka mid ahayd, run in qofku xaaladdiisa iyo aqwaashiisa iyo acmaashiisuba inay dhab ka yihiin yaa ka mid ahayd waxyaabihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu farahayey, runtaas yaa ka mid ahayd. Alraabicu can Abi Haabitin waqiila Abi Saciidin waqiila Abilwaliidi Sahl bni Xunayfin wa huwa badriyun. Ninkaasi waa raggii khaswadii qiimaga badnayd ee Beder ka qayb galay. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi, man sa'ala Allaha tacaala, qofka Ilaahay weydiista, ashahaadata weydiista, shahiidnimo ruuxa weydiista Ilaahay, bisidqin xaala kownihi saadiqan fii su'aaliha, isagoo oo run ku dheehan, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa shahaado dartaa in la ii dilo yaan ku weydiisanayaa. Marka uu sidaa leeyahayna dhab bay ka tahay. Ballaqahu Allaahu, Ilaahay waa uu gaarsiiyaa, manaasila shuhadaa, maraatibtiiyo boosaska kuwa shuhadada ay jannada ka gelayaan yaa Ilaahay gaarsiiyaa. Wa in maata, haba ku dhintay ee calaa firaashihi haba ku dhintay, gogoshiisaba ha ku dhintay. Rawaahu Muslim ayaa xadiiskaa wariyey. Marka runtu qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah qofku asagoo gogoshiisaba isaga geeriyooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu darajadii shuhadada uu gaarsiiyo. Maxaa yeelay marka ereygan Ilaahay uu weydiisanayo shahaadada, qofkan dhab bay ka tahay. Haddii markaasi ay jirto jihaad xaq ah oo socda iyo meelaha laga malaysanayo qofka Ilaahay dartii in loogu dilana, wuu ku dadaalayaa. Ballaqahu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu gaarsiiyaa manaasila shuhadaa, boosaska ay jannada ka gelayaan shuhadada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarsiiyaa. Wa in maata, haba ku dhintee, calaa firaashi ha ku dhintee. Marka qalbiga ruuxu inuu dhab ka yahay arrintu waxay gaarsiisaa muraadka qofka uu leeyahay. Qofkuna waxa uu niyeysto yuu leeyahy. Waxaan soo marnay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Xadiiskaas yaynu soo marnay. Marka waa sidii oo kale asaguna niyaddiisii wanaagsanayd iyo baryadiisii dhabta ka ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansilo saro oo janno ah yuu ku gaarsiiyey. Rawaahu Muslim baa wariyey.
Alkhaamisu, xadiiska shanaadee, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: hazaa, waxaa duulay, nebiyun baa duulay min alambiyaa'i ka mid ah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim. Faqaala liqowmihi, nebigaasi qoladiisii wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya: laa yatbacnii, yaanu i raacin oo jihaadka ii raacin, rajulu nin, ninkaasoo malaka hantiyey, budca imra'atin, islaan geedkeed hantiyey, wa huwa xaal asaguna yuriidu uu doonahayo an yabniya bihaa, inuu dhisto, walammaa yabni bihaa, welina aan dhisannin. Nin qof dumara nikaaxsaday oo loo nikaaxiyey. Hanashada budcigu macnuhu waa sidaa weeyaan. Caqdigii nikaaxa yuu sameeyey, welina gabadhii lama aqalgelinin. Ninkaasi marka xaajaa ku kala maaragtay daadsan, qalbigiisu ma joogo, waa maqan yahay, arrintaasuu ku maqan yahay. Waxyaabaha dadka aad u mashquuliyana way ka mid tahay arrinta tan. Marka ninkaasi nin qalbigiisu xaadir yahay ma ahane, waa nin meel kale ku maqane, yuusan jihaadka i raacin. Sidqigii bay waxyeelaysa. Walaa axadun, qof yuusan raacin, banaa buyuutan, guryo dhisay, lam yarfac, asagoon kor u qaadin, suquufahaa, saanqaafkeedii aan saarin. Nin intuu aqalla dhistay, derbiye wareejiyey, aqalkii weli aan dadin, ninkaasina waxbaa ku kala qabya ah, qalbigiisu waa kala dhantaalan yahay, yuusa i raacin kaasina. Walaa axadun, qof yuusa i raacin, ishtaraa khanaman, ari soo iibsaday, aw khalifaatin, ama halo riman soo iibsaday, wa huwa yantadiru, xaal uu sugahayo, awlaadahaa, ilmaheeda uu sugahayo. Nin ari soo gatay, arigaasi waa riman yahay, inuu dhalo yuu sugahaya. Ama wuxuu soo gatay geel, geelaasina waa riman yahay, ilmihii baa caloosha ugu jira, dhalmadeeda yuu sugayaa. Ninkaasna waxbaa ka kala qabyo ahee, yuusan i raacin. Marka ariga waa lagu sheegay inuu yahay ari dhalaya. Waxaa kaloo la sheegay inuusan ari uun inuu yahay, ama ha dhalo ama yaanu dhalin. Maxaa yeelay arigu waa ka baahi badan yahay geela. Xanaano fara badan oo aanu geelu u baahnayn yuu arigu u baahan yahay, oo dugaagga kii yaryaraabaa cunahaya, oo lumiddiisaa badan, oo baahidiisaa badan. Marka ama ha rimanaada ama yaanu rimanaan, xanaano dheeraaduu u baahan yahay. Weli arigaasi waa ari cusub, xeradii aan la qabsan, gurigii aan barannin, maanta haddii la soo daayo aan soo noqonaynin. Hadduu soo gatay, xoolo horey ugu joogay ma aha. Xoolahaasi marka xanaano dheeraada bay rabaane, ninkaasi yuusay raacin. Markuu baxo wuxuu ka walwalahayaa saaka hadduu ariga oodda laga qaaday amaa neef ka soo noqon waayaa, hashii rimanayd amay fool tagtaa oo luntaa. Qof marka qalbigiisu maqan yahay oo jihaadkii meel aan ahayn uu ku maqan yahay, qofkaasi sidqigii iyo run ahaantii waxaanuu kaga dhammayn lahaa baa wax ka dhiman yihiin, yuusay raacin. Faghazaa, nebigaasi waa duulay. Fadanaa, waa u dhowaaday, min alqaryati, magaaladii uu u socday ee ay gaaladu joogtay buu u dhowaaday. Salaata alcasri, xilligii salaadda casar. Salaata waa mansuubun cala darfiyati. Aw qariiban min daalika, ama xilli u dhow casarkii yuu tegey meeshii. Faqaala lishamsi, qorraxdii wuxuu ku yidhi markaa asagoo la hadlaya: innaki ma'muura, qorrax yahay waad amran tahay, oo waxaad ku amran tahay inaad dhacdo yaad ku amran tahay. Wa ana ma'muurun, aniguna waan amranahay, oo waxaan ku amranahay inaan gaaladaa la jihaado maanta. Hameenkiina dagaalku waa adag yahay oo in la dagaalamaa waa adagta. Inta marka qorraxdu aanay dhicinin yuu rabaa asaga iyo gaaladaas inay magaaladaa ku kala baxaan. Casar dabadina wakhti kuma jiro. Soomaalida waxay ku mahmaadaa Casar dabadi doqon baa waqti moodda ay ku mahmaadaan. Marka mar haddii casar la tukado, waqti kama dambeeyo, qoraxdii waa dhacday. Allaahuma xbishaa calaynaa, Ilaahow noo celi qoraxda, Ilaahow noo celi, yaysan naga dhicin. Ila Ilaahay baa wadoo amarkiisay ku socotaaye, waxay doontaa iyadu iskagama socotee. Allah hadduu doono barteedu ku istaajinaya. Fa xubisad, qoraxdii baa loo xayiray oo loo celiyey, xataa fataxa Allaahu calayhi, ilaa Ilaahay magaaladii u furay. Fajamaca alghanaa'ima, haniimooyinkii buu soo jamciyey. Fa jaa'at, way timid, yacnii annaar, dabkii baa yimid, lita'kulahaa, si ay qaniimooyinkaa u cunto. Falam tatcamhaa, ma aysan dhadhaminin. Dadkii hore, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiiska aakhirkiisa uu ku sheegi doono, haniimooyinku xalaal uma ahayn. Wixii xoolo ah oo gaalada laga qaado meel baa la isugu keeni jiray. Samada waxaa ka soo degayay dab, dabkaasaa baabah ka dhigay oo dhammaynaya. Waxaasi noocayn dahab iyo fido iyo hanti waxay doonaan bahaada. Fa jaa'at, waa ay timid. Yaa yimid? Yacni annaar, dabkii buu ka wadaa. Dabkii imaan jirtay marka qaniimooyinka la soo jamciyo si qaniimadaasu u baabi'iyo yaa yimid, lita'kulahaa, si ay u cunto oo u baabi'iso qaniimooyinkan. Falam tatcamhaa, ma aysan dhadhamin, afka ma aysan saarin. Dabkii ma gubinin, waa ka istaagay dabkii. Taas macnaheedu waxa weeyaan haniimooyinkii waxbaa maqan, haniimadii gaalada laga aruuriyey qayb baa maqan. Inta qaybi maqan tahay dabkaas waa istaagaya. Fa qaala, wuxuu nebigu yidhi: inna fiikum quluulan, dhexdiinna khiyaano yaa ahaatay. Quluulku waa alkhiyaanatu fi lmaqnam, wixii la qaniimaystay oo qaarkood la xado yaa la yidhaahdaa. Marka khiyaano xatooye ah oo aad qaniimooyinkii qaar xadeen oo qarsateen ba dhexdiinna ahaaday. Falyubaayicnii min kulli qabiilatin rajulun, dadka jihaadka dhexdiisa jooga oo mu'miniinta qabiilo walba hal nin ha igala mubaayacoodo, gacanta gacanta ha ii geliyo. Falasiqat yadu rajulin biyadihi, nin ayaa gacantiisii gacantii nebiga ku dhegtay. Markuu salaamay oo gacanta uu gacantii u geliyey, gacantiiyo gacantii waa isqabsadeen, sidii laba bir magnad oo kale bay isku qabsadeen. Taas macnaheedu waxa weeye ninkan gacantiisu ay gacanta nebiga ku dhegtay qabiilkiisa qof uun ah ama dad ah yaa khaniimadii xaday oo qarsaday. Falasiqad, way ku dhegtay, yadu rajuli, nin gacantiis ayaa biyadihi, nebiga gacantiisii qabsatay oo ku dhegtay. Fa qaala, wuxuu nebigu yidhi: fiikum alguluul, adinka keli ah dhexdiinna ayay khiyaanadii iyo xatooyadii ku sugan tahay. Marka waa kala macno alquluulu fiikum iyo fiikum alquluul. Taqdiimu almacmuul yufiidu alqasra waalxasr. Adinka keliya weeye markaas, cid kale, reer kale oo qaniimadaasi ay ku maqan tahay lama arkee, dhexdiinna unbay ku maqan tahay, xatooyadu dhexdiinna unbay ku maqan tahay. Faltubaayicnii qabiilatuka, wax alla wixii qabiilkaaga ah oo jihaadka la socdaa hayla mubaayacodaanoo nin walbaaba gacanta gacanta ha ii geliyo. Falasiqad yadu rajulayni aw alaaatin biyadihi, laba nin gacmahood ama saddex nin gacmahood yaa gacantii nebiga ku dhegtay calayhi asalaam. Faqaala, wuxuu yidhi nebigii markaa: fiikum alguluulu, saddexdiinnaanoo keliya yay khiyaanada dhexdiinna ahaatay, qabiilka intiisa kale ma ah. Arrintu marka waa cadda, saddexdiinnaan ama labadiinnaan oo keliya weeyaan kuwa ay xatooyadu ku maqan tahay. Quluulku marka waa xatooyo hanti guud la xado weeye. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen nimankii, bira'sin, madax, mithli ra'si baqaratin, shay dahab Ah oo timthaal, suurad loo sameeyey madaxa lo oo kale ah yay keeneen. Macnaha dahabkii oo laga dhigay wax loo ekaysiiyey madaxii lo, wax weyn marka weeyaan oo madaxa lo la eg una eg. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen nimankii, bira'sin, madax bay la yimaadeen, mithli ra'si baqaratin, neef lo'ah madaxiis oo kale ah, min addahabi, oo dahab ah. Madax lafa'a ma aha, waa madax dahab ah. Fa wadacahaa, nebigii waa uu dhigay madaxii, wuxuu dhex dhigay haniimadii dhexdeedii buu dhigay. Fa wadacahaa, haniimadii la xaday ama suuraddii. Fa jaa'at innaaru, dabkii baa yimid, faakalathaa, haniimadii oo dhan bay cuntay markaas. Falam taxila alghanaa'imu, haniimooyinkii looma xalaalayn, liaxadin qablanaa, cid annaga naga horraysay, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma axalla allaahu lana alghanaa'ima, intaas kabacdi baa Ilaahay haniimooyinkii noo xalaaleeyey. Lammaa ra'aa dacfanaa, taagdarradayada markuu arkay, iyo wa cajzanaa, cajsigayaga aan kali la'nahay wax badanoo acmaal ah. Fa axallahaa lanaa, Ilaahay baa noo xalaaleeyey. Marka dacfanaa fi labdaan, sida jirkayagu daciifka u yahay, wa cajsanaa can qawiyi alacmaal, iyo sidaanan u kari karaynin acmaasha kuweeda xoogga badan leh. Fa axallahaa, Alla waa noo xalaaleeyey, alqanaa'ima wuu noo xalaaleeyey. Xadiiska marka sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu u keenay qaybta hore oo nebigaas uu yidhi yaanu i raacin qof qalbigiisu uu meel kale ku maqan yahay. Marka nebigaas waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa Yuushac ibnu Nuun inuu ahaa ayaa lagu tilmaamaa. Magaalada uu ku duulayeyna waxaa lagu sheegaa inay tahay magaalada loo yaqaano Ariixaa. Ariixaa waa madiinatun falastiiniya, magaalo Falastiin ku taalla weeyaan, gaar ahaan addifatu alqarbiya, qaybta loo yaqaano daanta galbeed ayay ku taallaa magaaladaas. Magaalo taariikhiya oo ilaa 10,000 oo sano cimrigeedu uu dhan yahay weeyaan. Haddaba sidaasay caan u tahay Ariixaa. Marka qofku waxyaabaha qalbigiisa duwaya ee calaa'iqda ah inuu iska jaro, dabadeedna qalbi nadiif ah oo soo jeeda uu camalkii ku qaabilo, arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha ku tusinayaa qofka dhabnimadiisa iyo runta u sheegay inay run ka tahay arrinku, waxyaabaha ku tusinaya ayay ka mid tahay. Muttafaqun calayh. Alkhalifaatu uu yidhi bifatxi alkhaa, khaada oo la kordhigo, almucjamati ee dhibicda leh. Haddii dhibicda laga daayo xaa bay noqonaysaa. Wa kasri laam, laamkoo la hoos dhigo oo khali la yidhaahdo, jamcu khaliifa, khaliifaha jamaceed wey. Wa hiya khaliifaduna annaaqatu alxaamil, waa hasha riman, hasha riman wey alxaamil. Marka hasha riman baan dhahaynaa mooyaane hasha uurka leh dee dhihi mayno, uurkaa dumarkaa loo isticmaalaa. Marka hadhow markaad dadka u akhrinaysid hal uur la dhihi maysid, waa lagula yaabi. Hadday wax ku dhaamaan kuwaad u akhriyaysaa adiga, hadday ku dhaamaan, hadday adigoo kale yihiin hadda waxay la tahay wax dhiba male. Marka hal riman weeyaan. Waan aragnay dad badan oo yani ri uur leh saasoo kale leh. Marka looma isticmaalo ariga luuqadda Soomaaliga iyo xoolaha uurkaa looma isticmaale ee riman baa la yidhahdaa. Xoolo riman iyo dumar uur leh yaa la yidhaahdaa. Asaadisu can Abi Khaalidin Xakiim bni Xisaamin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: albayicaani, labada ruux ee wax kala gadanayaahi, bilkhiyaar, door bay leeyihin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala teginin bay door leeyihiin. Oo waxay dooran karaan inay beeca socodsiiyaan iyo inay beeca ka baxaan. Mar hadday wada joogaan door bay ku leeyihiin.
Mar haddaad dukaankii aad ku wada jirtaan iyo meheraddii iyo meeshii aad ku kala gadateen, waxay doontaba ha ahaatee, mar haddaad wada joogtaan qofkii oo idin kala teginin, walow kaasina lacagtii ha qaata, kana badeecadii ha qaatee, mar haddaad wada joogtaan door baad leedihiin. Waad odhan kartaa, war lacagtayda isiyo badeecadaada ho, waad odhan karaysa. Mar haddaad wada joogtaan iga celi waad dhihi karaysa. Marka lacagta ama gacanta uga dhiiba ama telefoon uga tuura ama saa doonta yeel, waa isla mid. Ama beecaasi beec daynahoo la kala gadanayo shay ee lacagtu dayn ha ahaato ama ha ahaato cayn meesha taalloo la kala wareegsaday ha ahaada, waxay doonaanba ha ahaada. Albayicaani, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari door bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala teginin. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan oo nin walbaaba badeecada qaybta asaga beddelka uu u dhiibayo waxa cilladiha ay leedahay uu sheego, oo wabayanaa ay caddeeyaan, wax walba siduu yahay u caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecooda waa loo barakaynaya. Marka ay caddeeyaan macnaheedu ma ahan in maalanba qofkii wax iibsanayey shaygan intuu ka soo bixiyey ee uu ku fadhiyo inuu adiga kuu sheego, ma aha, taa lagama wado. Laakiin haddii shaygani maalanba cillad uu ku og yahay, cilladdaa waa inuu caddeeyaa oo uu sheegaa wey. Wa in katamaa, haddii ay qariyaan cilladaha oo wakadabaa ay been sheegaan, muxiqat barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa yaa la tirtiraa. Muxiqat waa la tirtiraa, bimacnaa dahabat wa talifat barakatu baycihimaa. Marka waxaan daal ahayn meeshaas kama qaadaan. Waa dhici karaysaa marka leeyahay muxiqat barakatu baycihimaa, macnuhu ma ahan inaysan wax kala faa'iidaynin sida daahirka ah. Waa dhacdaa qofka asagoo badeecadii wax qariyey, been sheegay, been ku dhaartay, inuu faa'iido daahira ka helo, waa ay dhacdaa. Laakiin faa'iidadaas barako ma yeelanayso. Ilaahay barakayn mahayo, qabow iyo deganaansho iyo iimaan iyo khayr ka qaadi u maayo, ee gubasho iyo walwal iyo walbahaar iyo waxdoon iyo dalab iyo tacab iyo rafaad yuu ka qaaday. Muttafaqun calayh. Marka sidqigii meel walbuu geli karaa, sidaa arkaysid. Afka uun wax laga sheega keliya ma aha, mucaamaladii buu gelaya. In run la sheego, wax walbaa la caddeeyo, xaqiiqada la sheego, aan qish iyo khiyaana jirinin, daacadnimo wax looga iibiyo, turid wax looga iibiyo qofka loo turaya asaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii run laga sheegaba, markaa noocay doonaba ha ahaatee, aqwaal iyo afcaal iyo mucaamalaad iyo cibaadaad intaba, wixii run laga sheegaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakaynaya. Baabulmuraaqabati, muraaqabada baabkeedii weeyaan. Almuraaqaba macnaheedu waxay ku sheegeen dawaamu cilmi alcabdi, addoonka cilmigiisa oo daa'im ku ahaada, wa tayaqunihi, iyo yaqiin sashadiisa, biiطilaaci alxaq, Ilaahay subxaanahu wa tacala oo aan addoonkaa daalacanayo o arkayo, calaa daahirihi wa baatinihi. Haadihi hiya almuraaqaba, addoonku inuu ogaado Ilaahay inuu sir iyo caadba uu kuu daalacanayo, waxaad qarinayso iyo waxaad bannaanka soo dhigaysa intaba Allah subxaanahu wa tacala inuu daalacanayo, inuu addoonku ogaado, hubsadana. Muraaqabada macnaheedu waa sidaa wey. Waa midhaha iyo faa'iidada ka dhalanaysa ruuxu inuu ogaado anna Allaaha raqiib, lianna min asmaa'ihi alraqiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid a raqiib baa ka mid a, ilaaliye, kormeere, xafide, dhowre, meel aad uga fakanaysaa uusan jirinin. Hameenkiiyo maalintu ay isku mid yihiin, keligaa markaa tahay iyo marka dadka loola joogana aad isku mid tihiin.
Waxaad kor ugu dhawaaqdaa ee waxaad qarsataaba ay isugu mid yihiin. Allaha marka cilmigiisu uu sidaas kuu korsaaran yahay oo araggiisu kuu korsaaran yahay, Allahaas inaad aaminto inuu ku dhowrayo oo ku ilaalinayo, muraaqabada macnaheedu sidaa wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska inoo imaan doono, maraatibta islaamka martabadda ugu sarraysa buu ku tilmaamay arrintaa ayada. Oo waxaa inoo soo socda nebiga in la weydiiyo mal ixsaan, qaala an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaan waa maxay baa layidhi? Ixsaanku waxa weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inaad u caabuddo sida adigu u jeedo oo kaleeto. Maxaa yeelay hadduusan adigu aadan u jeedinin, asagaa ku arkayo oo kuu jeeda. Macnaa muraaqaba sidaa wey. Waxaa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, afdalu iimaani almar'i an yaclama ana Allaha macahu xaysu kaana. Iimaanka ruuxa kan ugu fadliga badani waxa weeyaan addoonku inuu og yahay Ilaahay maciisa inuu yahay meel kasta uu joogo. Waxaa inoo soo socda ittaqi illaaha xayumaa kunta yaa inoo soo socota. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, aladii yaraaka, Allaha ku arkaya, xiina taquumu, markaad istaagaysid, ila salaati aad u istaagaysid, wa taqallubaka, ku arkahaya gadgadoonkaaga, fi saajidiina, maca saajidiina aad gadgadoomayso. Gadgadoonka la sheegaya waxa weeyaan, yacni maratan takuunu qaa'iman wa qaacidan wa raakican wa saajidan, axwaashaa salaadda dhexdeeda ah ee marba aad xaalad gelaysa marna xaalad ka baxayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ku arkahaya. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, wa huwa macakum, alla waa idinla jiraa, aynamaa kuntum, meel kastoo aad tihiin. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, ina Allaha laa yakhfaa calayhi shay, alla waxba kagama qarsoonaadaan, fi alardi walaa fi asamaa. Aayadaha kan iyo axaadiista soo socota ee tilmaamahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arkahayo oo ku og yahay meel walba oo aad joogto, arrintaas oo la aamino oo qalbigaaga degta oo laga dhabeeyo yaa waxaa la yidhaahdaa almuraaqaba. Macnuhu waa sidaa wey. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, ina rabbaka, adiga Rabbiga Nebi Maxamedow, la bilmirsaadi, waa mid addoommaha ilaalinaya oo meel ku sugaya. Yarsudu acmaala alcibaad, addoommaha acmaashooda yuu Ilaahay dhowrayaa oo ilaalinayaa. Laa yafuutuhu minha shay, wax ka fakanayaa ma jiraan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, yaclamu, alla waa og yahay, khaa'inata alacyuni, indhuhu waxay khiyaamaan ama indhaha kuwooda wax khiyaamaynaya, Allah subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay waxay indhuhu khiyaamaynayaan. Oo qof maalanba shay xaaraana fiirinaya, markay dadku ku soo jeestaanna isaga dhigaya inuusan meeshaas fiirinaynin, uu meel kale uu fiirinayo. Ishaas marka aad muxaramaadka ku xadaysid, khaa'inatul acyunu macnaheedu waa sidaase. Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wamaa tukfi suduuru, waxyaabaha ay laabuhu qarsanayaanna ay qarinayaanna Allah subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay. Intaa oo dhan marka waxaa ka dhalanaysa mar xaalad annagu aanu leennahay haddayse Ilaahay ka fakanaynin, annaguna inaynu Ilaahay iska dhowrno, iska ilaalinno. Oo iska ilaalinta Ilaahay waa maxay? Wuxuu ku amray inuusan kaa waayin, meel uu kaa reebayna uusan kugu arkin. Walaayaatu fi lbaabi kaiiratun macluuma, aayadaha baabkan muraaqabada ku soo arooray way badan yihiin, waana la yaqaanaa. Ka qowlihi tacaala baa ka mida, wamaa yaczubu can rabbika min mihqaali diratin fi alardi walaa fi asamaa walaa asqara min dalika walaa akbara ila fii kitaabin mubiin. Ilaahay kagama maqnaato cilmigiis darro wax ishu qabata kan ugu yar wax miisaankiisu la eg dhulka dhexdiisa Ilaahay kagama qarsooma, cirkana kagama qarsoomaan, in intaa ka sii yar intaa ka badan midna Ilaahay kama qarsoomaan. Hadday la jiraanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel bay ugu qoran yihiin, cilmigiisa kama ay maqnaan. Wa ama alaxaadiid miyaa, falawalu can Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaal, Baynamaa naxnu juluus, xilli annagu aan fadhinay, cinda rasuulillaahi daata yowmin, maalin dhexdeed, daata yowmin, maalin, id talaca, id isla markaaba, talaca calaynaa, waxaa nugu soo baxay, rajulun baa nugu soo baxay, ninkaasoo shadiidu bayaadi hiyaab, dharka caddaantiisu ay daran tahay, dharkiisu aad u cad yahay, shadiidu sawaadi shacri, timaha madowgooduna uu daran yahay. Marka ninkani waa dhar cad yahay, waa tima madow yahay, macnaheedu waa maxay? Laa yuraa calayhi aharu safar, safar raadkiis iyo calaamadihiis lagama arko. Haye, hadduusa safar ka imaan, marka ma magaaladu ka yimid oo ma nin la yaqaanaa? Maya. Walaa yacrifuhu mina axad, qof annaga naga mid ahoo garanayana ma jiro. Ninkaani magaaladana kama imaanin oo ree magaal ma ah, qof gartay waa la waayey, nin safar ka yimidna ma ah. Marka hadduusan magaaladana ka soo bixin, safarna ka imaan, ma cirku ka soo degay haddaa? Haa, cirku ka soo degay. Ayagu marka qof bini aadanaha cirka ka soo degay ismaanay lahayn, qof bini aadanay u qabaan. Xataa jalasa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga xaggiisa ninkii uu fadhiistay, oo fa asnada, ninkii uu u tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii jilbood, ilaa rukbatayhi, nebiga labadiisii jilbood xaggooda uu u tiiriyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalanba wuxuu u fadhiyey fadhiga ataxiyaadka dhexe loo fadhiisto oo kale yuu u fadhiyey. Marka hortiisuu soo fadhiistay, halkaa ku-aadkiisaa yuu soo fadhiistay, sidii nebigu u fadhiyey oo kalena waa u soo fadhiistay. Marka dadka qaar baa waxay u fasireen xadiiska wuu ku tiiriyey, taasi waa idabdarro. Macnaha jilbahaaga inaad jilbaha u saarto macallinkaaga, taasi waa idabdarro. Taas ma aha, saas ma aha. Ee xaggiisuu xijiye weeyaan, xaggiisuu xijiye oo si hortiisa oo ku quman buu u fadhiistay, macnuhu waa saas. Ee jilbuhu ku tiiriyo wuu saaray ma aha. Wa wadaca kafayhi, labadiisii calaacaloodna ninkii wuxuu saaray calaa fakhidayhi, labadiisii bowdo yuu saaray. Dadka qaar baa waxay ku fasiraan labadiisii calaacaloodna nebiga bowdihiisa yuu dusha ka saaray. Taasina waa idabdarro weeyaan, waxa dhici karana maba ahanba, mana la ogolaba aslanba inaad qof bowdihiisa aad calaacalahaga saarato, maba la ogolaba, lanna bowdiyuhu waa cawro weeyaan. Marka ma ahan inuu bowdyaha inuu saaray ma ahee, saas ma aha macnuhu. Ee asagiibaa labadiisii gacmood boodyihiisii saaray oo sida fadhiga ataxiyaadka loo fadhiisto oo kale yuu u fadhiistay. Waa tamaamu aladab, waa adabta laga doonaya ardayga. Ninkani wuxuu rabaa inuu cilmina dadka u faa'iideeyo, cilmiga aadaabtiisana uu baro. Cilmiga iyo adabkana adabkaa horreeya. Intaadan cilmi baran horta adabta baro marka hore, sida cilmiga loo dalbo baro marka hore, haddii kale cilmigaasi waa kaa dusaya. Marka ninkani waa daalibu cilmin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa mucallimkii sida muuqato oo daahirka ah. Su'aaluu rabaa inuu nebiga weydiiyo, ka faa'iidaysto. Xaqiiqada ninkan maa mucallin ah oo waa Jibriil, laakiin sida daahirka ah oo muuqata isagu hadda arday buu iska dhigaya. Wa wadaca kafayhi, ninkii labadiisii calaacalood wuxuu saaray calaa fakhidayhi buu saaray, yuu saaray fakhiday nafsi wey, kamaa huwa aladabu, sida adabtu ay tahay waa saas. Wuxuu yidhi wahiya jilsatu lmutacallimi bayna yaday almucallimi, waa qaab fadhiyeedka la rabo in ardaygu uu mucallimkiisa u hor fadhiisto, qaabka la rabo wey. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii, yaa Muxamed, saasuu yidhi. Marka yaa Muxamed muxuu u leeyahay? Wuxuu iska dhigahayaa nin qariib ah oo aan islaamnimadii iyo iimaankii iyo cilmigii iyo wax aqoon aanu lahaynoo hadda bilow ah yuu iska dhigaya. Ila nebiga in magaciisa loogu dhawaaqo waa la diiday, laa tajcaluu ducaa'a arasuula baynakum ducaai bacdikum bacd. Marka waa ziyaadatan fi taqriib, Saasuu ka wadaa. Malaa'igtuna ma soo gelahayaan hadalka ah laa tajcaluu ducaa'a rasuuli, ma soo gelayaan, kuma jiraan ayaga. Wa qaala wuxuu ninkii yidhi yaa Muxamed. Sidoo kale waxaa caado ahayd dadka reemiyiga ah markay nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam inay yaa Muxamed yidhaahdaan baa iska caado ah, ilaa waa dad qallafsan weeyaan. Wuxuu yidhi yaa Muxamed akhbirnii can alislaam, islaamnimada wax iiga sheeg. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi alislaamu, islaamnimadu waxa weeyaan an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah wa tuqiima asalaa, salaadda aad oogto, wa tu'tiya azakaa, sakada aad bixiso, wa tasuuma Ramadaan, wa taxuja albeyt, kacbada aad u qasado. Xajku waa qasdi wey, aad aaddo binusuki xajna wa cumra aad la aaddo, in istatacta ilayhi sabiilan, haddaad dariiq u kari karaysid, waddo aad ku tagto haddaad awoodi karayso. Istitaaca sabiilkaasi markaa azaadu waalraaxilatu wa amnu ariiq, saddexdaasaa lagu fasiray. Inaad sahay haysato sii socod iyo soo socod, gaadiidkii hadday kaa fog tahay aad ku gaari lahayd, amnu ariiq, waddada aad maraysaa naftaada iyo xoolahaaga inaad u nabadgelaysid, saddexdaasaa lagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi markaas ninkii baa yidhi sadaqt, yuu yidhi run baad sheegtay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar facajibnaa lahu, waan la yaabnay. Yas'aluhu waa weydiinayaa, wa yusadiquhu waana u rumaynayaa. Maxaa yeele su'aashu waxay ku tusinaysaa qofku waxa uu su'aalayo inuusan cilmi u lahayn yay ku tusinaysaa. Runtaa weeyana waxay ku tusinaysaa wixii inuu aqoon u lahaa. Haddaad marka taqaanid maxaad u weydiinaysa? Waxaa ka mid ah aadaabulfutya, waxaa ka mid ah haddaad qof caalima wax weydiiso oo kuu sheego wixii, sheekhu run baa sheegaysaa ha dhihi. Waxay le haddaad ogtahay run sheegayo maxaad u weydiinaysaa markii hore? Waxyaabaha dadka maaragtay dadka su'aalaya ay maaragtay idabdarrada ku jirta ayay ka mid tahay. Maalan run waa runtaa inuu yidhaahdo qofkii, marka waa runtaa ma dhahaysid, waad qaadanaysaa wixii waad ku dhaqmaysaa mooyaane waa runtaana dhihi maysid, mucaaradaynna maysid oo saasaa la yidhi dhihi maysid. Maxaa yeele haddaad caalim tahay oo aad mucaarado u socoto dee maxaad u weydiinaysaaba? Waa wixii laguu sheegaad qaadanaysaa. Haddaad ku kalsoonaana ciddaad ku kalsoontaha oo kale yaad weydiinaysa, laakiin qofkii muran iyo qajac ula imaan maysid. Wuxuu yidhi sadaqta saa, marka waa lala yaabay arrintaas, waa arrin la yaab le wey. Waxaas yaabka keenayna yas'aluhu waa weydiinayaa, wa yusadiquhu waa u rumaynaya. Qaala wuxuu yidhi fa akhbirnii can iliimaan, iimaanka iga warran haddaba. Ka islaam iyo iimaan inay kala duwan yihiin haddii labadaba meel lagu wada sheego. Qaala wuxuu yidhi an tu'mina billaah, waa ilaah aad rumaysaa, wa malaa'ikatihi aad rumaysaa, wa kutubihi aad rumaysaa, wa rusulihi aad rumaysaa, walyowmi alaakhiri aad rumaysaa, wa tu'mina waa inaad rumaysaa bilqadari aad rumaysaa qadarkii khayrihi iyo wa sharihi aad rumaysaa. Hadduu adiga kuu fiican yahay iyo hadduu adiga kuu xun yahayba, waa binisbati ilayka, adiga marka lagu eego weeye waxaa kugu dhacay ee ku qabsaday. Ama xagga Ilaahay marka loo eego waa khayr, waa xigmad. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii sadaqt, run baad sheegtay yuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fa akhbirnii can alixsaan, bal ixsaankana iga warran. Ixsaan maxaa la dhahaa? Ixsaan iga warran. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Marka ixsaankaas aayaddu ay sheegaysaahi weeyaan kuu tilmaamaya. Ixsaankuna waa maxay jannada lagu mutaysanaya? Qaala wuxuu yidhi an tacbud allaha, waa inaad Ilaahay caabuddaa, kaannaka taraahu, sida adigoo arkayo oo kaleeto. Fain lam takun taraahu, haddaad arkayn, fa innahu yaraaka, asagaa kuu jeeda. Qaala wuxuu yidhi fa akhbirnii iga warran can isaaca, iga warran Qiyaamaha goormay dhacaysa? Qaala wuxuu yidhi: malmas-uulu canha, kan la weydiinayaahi ma aha, malmas-uulu canha, kan la weydiinayaahi ma aha, biaclama mid kaga cilmi badan min asaa'ili midka weydiinaya. Aniyo adigu wax iskuma dhaanna taas. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can amaaraatiha, haddaba iiga warran calaamadaheeda, calaamadaheeda wax iiga sheeg. Maxaa lagu garan karaa in qiyaamihii soo dhowaaday? Maxaa lagu garan karaa? Amaaraat waa calaamaat weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: an talida alamatu, addoontii waa inay dhashaa, rabbatahaa, sayidadeedii. Sayida, rabba waa sayida, ama saasaa loo akhriyaa, alif la kordhigay, miim la khafiifiyo oo aan shidnayn oo kordhigan, ama rabbatahaa, rabba waa sayid, ta'niiu rab, alrab oo la ta'niifiyey, rab marka macnaha sayid weeyaan oo luuqad ahaan loo isticmaalay. Addoontii waa inay dhashaa gabar sayidadeeda ah, waa inay dhashaa. Marka macaani fara badan baa lagu sheegay, qayb ka mida sheekha inuu sheegi doono. Qaala wuxuu yidhi: wa an tara alxufaata, waa inaad aragtaa kuwii cagaha caddaa. Alxufaat jamcu xaafin, waa qof aan kaba qabin ee cagacad. Alcuraata jamcu caarin, waa ruux qaawan oo la jamciyey markaa kuwa qaaqaawan. Alcaalata ee fuqarada ahaa waa jamcu caa'il, caa'il bimacnaa alfaqiir, min caala iftaqara ayaa la caala ay iftaqara. Wa acaala oo hamse laga hormariyana kahura ciyaaluhu, ciyaalkiisaa batay. Ciyaalkuna wuxuu dhalay maahee, waa dadka biilkiisu ay saaran yihiin, waxay doonaanba ha ahaadaan. Marka ummad badan baa ninkaasi biilaawe, kahura ciyaaluhu. Ricaa'a shaa'i ee ariraacyada ahaa, ricaa waa jamcu raacin, raacin qawsaar ama madiidin ama xoolo jire, ricaa baa lagu jamciyaa markaasi, qawsaaro ama xoolo jiryo, dad xoolo jira. Qawsaarka badanaa waxaa loo isticmaalaa qof xoolo dad kale u raacahayo oo mishqayd ugu raacahayo. Kani laakiin waa ka caamsan yahay, waa un qof xoolo jira, xoolo dhaqda, ama asagoo ha lahaado ama cid kale ha u raace, waa qof xoola la joogo oo dhaqahayo xanaanaynayo. Ashaa waa jamcu shaat, shaatun waxaa lagu jamciyaa shaa, shaa shiyahna waa lagu jamciyaa. Shaatadu waa neef ari ah, ama ri ha ahaado ama lax ha ahaado ama orgi ha ahaado ama wan ha ahaado, waa neef ari shaa. Marka shaa waa ari raacyo bay noqonaysaa markaas, kuwa aryaha raaca, xoolo jir, dad xoolo jir, weliba xoolaha kuwa ugu daciifsan oo aryaha aad aragto, yatadaawaluuna ayagoo ku kala tartamahaya filbunyaani dhismaha dheerarkiisa, anaa kaa biyaana dheer iyo anaa kaa biyaana dheer leh. Dadkii reemiyiga ahaa oo cagaha caddaa oo qaaqaawanaa oo xoolo jirka ahaa, xoolaha kuwa ugu daciifsan oo arileyda ahaa, ilaa ninka geela haystiyo ninka looda haystaa waa ka taajirtaya ninka ariga haysteen. Kuwaasi inta magaaladii soo galaan oo qabsadaan, guryo dhaadheer dhistaan oo kala wareegaan, markaas yatadaawaluuna fi lbunyaan, anaa kaa dheer iyo anaa kaa dheer, waa adduunyadii isrogtay. Markaas mid walbaa buu leeyahy anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer uu leeyahy. Uma indalaqa, ninkii waa u tegey, waa u tegey ninkii. Falabistu maliyan, xoogaa yaa nagaaday, xoogaagaas ilaa 3 maalmood meelahaas yaa lagu tilmaamaa. Marka maliyan ay kaiiran buu ku fasiray, in badan ama se xiinan wakti, wakti yaa laga joogay. Markii ninkii tegey kabacdi wakti baa laga joogay.
Riwaayadaha qaarkood marka waxay caddaynayaan falabithnaa layaaliya, hamayno, bacda alaain, 3 kabacd maalmood markuu ninkaasi tegey kabacdi. Riwaayadaha qaarkoodna markiiba nebigu inuu dhahay, war ninka ii soo qabta, rudduhu, soo celiya ninka, markuu tegey oo laga daba orday oo meeluu ka baxay la waayey, oo markaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu jamcinayaa bay yidhaahdeen, markuu ninkii tegey Cumar waa iska tegey, raggii nebiguu lahaa ninka ii soo celiya oo waayey kuma jirna asagu. Muddo ka bacdi buu nebigu calayh salaatu wasalaam markaa u sheegay, 3 maalmood ka bacdi. Falabidtu maliyan uma qaala, wuxuu yidhi, yaa Cumaru atadrii man isaa'il? Ma garanaysaa qofka wax su'aalahayay qofuu ahaa? Ma garanaysa? Qultu allahu rasuuluhu aclam, saasaa alla iyo rasuulkiisa ka warqaba. Qaala wuxuu yidhi, fainahu Jibriilu aataakum yucallimukum diinukum. Jibriil buu ahaa, wuxuu idinkugu yimid inuu diintiina idin baro yuu idinkugu yimid. Xadiiska marka, xadiiskan dheer ee qiimaha badan, culummadu aad iyo aadka u ammaaneen xadiiskan, sunnada oo dhan jamcinaya iyo maqaasideeda, cibaadaadka jamcinaya, hadday noqoto cibaadaad daahiriya, cibaadaad baatiniya ha noqo. Wuxuu sheekhu u keenay maqsadkiisu uu ahaa kelmadda ah fa akhbirnii can alixsaan, oo nebigu ku fasiray an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak uu ku fasiray. Intaas ayaa nebigu maqsuudkiisu ahaa, xadiiska maqsuudka sheikhu u keenay saasay ahayd. Arrintaas marka ka tarjumaysa baabka sheikhu uu baabaysto oo ah almuraaqaba ayay ka tarjumaysaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiiska. Marka fawaa'id fara badan baa runtii ku sugan. Waxaa ka mid ah cilmiga dalabkiisa waxyaabaha loogu diyaargaroobaya waxaa ka mid ah, si cilmigaasi kuu anfaco, in cilmiga aadaabtiisa marka hore in la barto, oo kitaabada ka hadlahaya dalabulcilmi iyo aadaabtiisa in ardadu ay akhristaan, tadbiiqiyaan oo ay hirgeliyaan cilmiga ka hor. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa macnaa talidu alamatu rabbataha waxa weeye sayidataha, addoontii inay dhasho gabar ayada u ah sayidad. Marka cabdi iyo sayid maxay isku yihiin? Ee sayidku cabdiga asagaa iska leh, isagaa leh hantiyo Maalik. Wa macnaha waxa weeyaan an takura, inay badato, assaraariyu, kuwa la suradaysto, sura, suriyad laga dhigto, suriya. Suriyadu waxa weeyaan addoontii aad soo iibsatay ama lagu siiyey ama aad dhaxashay, say doontaa kugu soo gashee, qof dumar ah oo milkigaaga soo galay oo aad naagaysato yaa la yidhaahdaa suriya. Xataa talida, ilaa ay ka dhasho, alamatu, addoontii, assuriyatu ee la suriyaystay, bintan ay u dhasho, lisayidihaa, kii iska lahaa. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisuna fii macnaa sayid bay leedahay, ile aabbaheed booskiisay joogtahay. Waqiila kayru dalik. Marka haddaan shareecadu xukun kale oo umulwalad la yidhahdo aanay ka dejin lahayn, gabadhu ayadaa aabbaheed dhaxli lahayd oo hooyadeed hanan lahayd. Laakiin shareecadu waxay u dejisay qaanuun kale oo la dhaho umulwaladoo marka ninkaas ilmaha u dhashay uu dhinto, ilmaheedii ma dhaxlayaan addoontaasi, way xoroobaysaa, way xoroobaysaa. Ha xorowdo hadday rabto, laakiin addoontan yaa lahaa? Ilmahan aabbihiis baa lahaa, ilmuhuna aabbihii booskiisa yuu joogaa. Waqiila kayru daalika, sidaas si aan hayna waa la yidhi. Waxaa ka mid ah waxyaabihii la yidhi, waxaa ka mid ah kahratu cuquuqi alawlaad, ilmaha cisyaankooda ay waalidkooda caasinayaan oo bata ilaa la kala garan waayo ma aabbahaa sarreeya mise ilmahaa sarreeya, oo ilmihii ay waalidkoodii ula dhaqmaan si waalidku ayaga ay ka hooseeyaan, ayagu canaantaan, ayagu amraan, arrintuu isgedisa. Waxyaabaha lagu sheegay ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid waxyaabaha lagu sheegay in cilmigan addoonnimada ku saabsan in la iloobo.
Oo xilli ay timaaddo cilmigaa sidiisaba la iloobaba, ilaa marka dambe haddii addoomma la helo, qofku addoontii uu naagaystay ee ilmaha u dhashay uu iibsado. Oo markaasi addoommihii tiradoodii darteed ay marka dambe dhacdo qofkii hooyadiisoo addoona inuu soo iibsado isagoo warba ka haynin, lama yaqaan. Wa bintu sayidi fii macnay sayidi, waqiila hayru dalik. Marka wadalika hayru dalika saasaa ka mid ah kinaayatun can kasrati bayci saraari xataa yatasawaj alinsaanu ummuhu wahuwa laa yadri. Hooyadiis ka guursado addoon ahayd tuu soo gato, jahliga iyo aqoon la'aanta intay faraha ka badato. Dee hadda sida haddaba cilmigaas marka hadda kitaabu cidqi la marahayo, kitaabada ugu adag buu ka mid yahay. Maxaa yeelay wax dadkii dhex yaalla ama la garanayo maba ahanba. Wax addoommaahoo la haysta maanta oo lala mucaamalo oo kitaabkan lagu tadbiiqiyaa ma haysanaba. Marka inta taqaanaaba iska yarba, cilmigaas iyo aqoontiisa baa iska yar, maadaama wax dadkii dhex yaallaba usan ahayn. Waalcaalatu alfuqaraa. Wa qowluhu meliyan uu yidhi zamanan tawiilan weeye, wa kaana dalika alaaan, 3 maalmood buu ahaa. Athaani, xadiiska labaad, can Abi Dar Jundub bni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bn Jabal radi allahu tacala canhuma can rasuuli illaahi qaala, wuxuu nebigu yidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka dhowrso, ay qadabahu, caradiisa ka dhowrso, iska ilaali, xayumaa kunta, meel kastoo aad joogto. Wa atbaci sayi'ata alxasanata, xuma hadday kaa dhacdana wanaag raaci, tamxuhaa, wanaaggaasu xumaha hadday xuma kaa dhacdo wanaag ka dabagee, ku tirtir, tamxuhaa way tirtiraysa. Haddaad dembowdo xasanaad badi. Wa khaaliqi naasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka meesha hadda sheekhu xadiiska u keenay waxa weeyaan ittaqi illaaha xayumaa kunta. Maxaa yeelay haddaadan adigu arkayna asagaa ku arkayo oo kuu jeedee, meel walba aad joogtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaali. Muraaqabada macnaheedu waa sidaa weeyaan, alla oo la iska dhowro oo la iska ilaaliyo oo aad aamintoo yaqiiniso alla inuu ku arkayo sida xaqiiqadaahoo jirta. Athaaliثu, xadiiska saddexaad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: kuntu khalfa الnabiyi sala allahu calayh, nabiga gadaashiisa ayaan joogay, yowman maalin yaan ahaa. Marka yaan ahaa macnaheedu waxa weeyaan neef gaadiidahu nebigu uu saarnaa calayhi salaatu wasalaam yuu gadaal ka saarnaa. Khalfa macnaheedu waa sidaa, radiif buu ahaa, mid fan gashan yuu ahaa. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, inii ucallimuka, waxaan ku barayaa, kelimaatin, erayo yaan ku baraya. War wiil yahow, anigu waxaan ku barayaa kelmado yaan ku baraya. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka, wuu ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Marka Ilaahay see loo ilaalinayaa? Bimulaasamati taqwaahu, taqwada Ilaahay yaa la laasimayaa, wajtinaabi nawaahiihi, wixii Alla uu nahiyey yaa laga dheeraanayaa, wamaa laa yardaahu, iyo wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn baa laga dheeraanaya. Ilaahay ilaalintiisu macnaheedu waa sidaas. Tajidhu, alla waad ka helaysaa, tujaahaka ay amaamaka, hortaada yaad ka helaysaa. Macnaheedu waa maxay? Waxaad helaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku xifdinayo, ku dhowrayo, kuu kaalmaynayo, meel kastoo aad joogto wehel inuu macaaga yahay oo Allah yaa dareemaysa, oo aadan cidlo ahayn yaa dareemaysa. Maxaa yeele macaasida iyo dunuubtuna waa waxsh, cidlo Ilaahay laga cidloodo weeyaan. Daacada iyo iimaankuna Ilaahay oo la weheshado weeyaan. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddii aad wax weydiisanayso oo su'aaliba kaa dhacayso, Ilaahay su'aalo. Waida stacanta fastacin billaahi, haddaad kaalmo dalbaysana Ilaahay ka kaalmo dalab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii qaaliga ahaa ee nebiga saxaabigaas uu baray waxaa ka mid ahaa Haddaad wax su'aalanaysid, Ilaahay wax su'aalo. Haddaad kaalmo dalbaysana, Ilaahay ka kaalmo dalab. Bal xadiiskaas iyo waxyaabaha dadka qaarkood ay ku dhawaaqayaan oo ay leeyihiin muraadyadiinna inta soo aruursataan aadanaha ula imaada oo weydiista, bal aduu isku fiiri xadiiskaas. Xadiiskaas xadiis mashhuur ahoo caanahoo la yaqaano weeyaan oo saxiixa, cid uu ka qarsoon yahayna ma leh, oo kitaabkaas mashhuurka ku soo dhex aruuray dhexdiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu qadaray inuu Nawawi ku dhigo raxmatullaahi calayh. Marka Ilaahay wax weydiiso baa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin aadana u carara oo wax weydiista. Marka tacliintii nebigu uu bixinayay iyo tacliintaas inay kala duwan tahay sooma cadda, oo laba iskhilaafsan ay yihiin? Hadduu sunno sheegto marka ka war, saas ayadoo ay tahay xaaladdaas, sunno khilaafkaas, hadduu sunnadii nebiga sheeganaya ka war. Sidqi baan jirin, baabu sidqi baan soo marnay, soo ma ahayn? Qofku waxa uu sheeganaya iyo axwaashiisu waa inay iswaafaqsan yihiin. Nebiga tacliimtiisu waxa weeyaan, haddaad wax weydiisanayso Ilaahay wax weydiiso, haddaad kaalmo weydiisanaysana Ilaahay kaalmo weydiiso. Kaasna maxay ahayd tacliimtiisu? Muraadkaaga soo aruurso oo qabriga ula imow, saasuu ahaa. Sunnina waa ahayna waa yidhi markaas. Marka miyuu yahay? Waa kadib wey, waa been wey aan dah saarnayn. Diintu markaa sheegasho maahee, waa aqwaal iyo afcaal waafaqsan shareecada Islaamka. Diintu waa sidaa wey. Man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, man camila camal laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Mar haddaani wuxuu wax diintu qabta aysan ahayn, diinta bannaanku ka yahay. Marka magac lagu dhejiyaahay waxba ka tari mayso. Takhyiiru alasmaa laa yuqayir can alxaqaa'iq. Magacoo la bedelaahay xaqiiqadii wuxuu ka bedelayaa ma jiraan, ya waxba ka bedeli mayso. Dameer haddaynu xaaji u bixinno ka war, maxaaji buu ku noqonaya? Oo dameerkiisa soo maahan, dameer unbu iska ahaane. Dameerka wax ula baxday xaaji, xaaji miyuu noqonay markaas? Ma noqonay. Taqyiiru alasmaa laa yuqayir can alwaaqic. Magacoo la bedelaahay xaqiiqadii waxba kama bedelayso. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa sunno khilaaf, waa diin khilaaf, waa shirki, waa diin la'aan. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta, haddaad wax kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddaas, ummaddu, low ijtamacat, hadday isugu yimaadaan, calaa an yanfacuuka bishayin, wax inay kugu taraan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu laka, waxay kugu tarhayaan lama arka ilaa wax Ilaahay uu kuu qoray mooyaan. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay, hadday isugu tagaan inay wax kugu dhibaanna, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayka, wax Ilaahay kugu qoray mooyaane dhib kale ku gaarsiin maayaan. Maxaa yeelay ruficat alaqlaam, qalimadii lagu qoray maqaadiirta kor baa looga qaaday. Wajafat isuxufu, waraaqihiina way qallaleen, khaddiina way qallashay. Wax laga doorinayaana ma jiraan, wax walba sida Alla u qoray bay ahaanayaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa fii riwaayatin gayri Tirmidiy: ixfad illaaha, Alla ilaali oo awaamirtiisa ilaali oo samee wuxuu Alla ku faro, nawaahidiisana ilaali oo ka fogow. Tajidhu amaamaka. Marka amaamaka waxay ku fasiraysaa tii aan soo marnay ahay tajidhu tujaahaka ay amaamaka. Tacaraf ila Allaahi, Alla isjeclaysii oo isbar, fi rakhaa, xilliga barwaaqada ah. Markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay isbaroo isjeclaysii. Yacrifka, Alla waa ku aqoonsanayaa, fi shidda, markaad dhibaataysan tahay. Markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay daacadiisa ku dadaal, xag Ilaahay mid macruuf ka noqo, Ilaahay xaggiisa macruuf ka noqo, ku Ilahay xaggiisa laga yaqaano noqo. Markaad dhibaataysan tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka kaa qaaday. Nebi Yuunus calayhi salaam marka nimirigii uu liqay, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Maxaa la yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ka mid ahaan lahayn kuwa Alla u tasbiixsada horayba, hadda keliya maaha.
Waclam anna maa akhda'aka, waxaad ogaataa wixii ku gafaahi, lam yakun liyusiibaka, mid ku haleeli lahaa ma usan ahayn. Dhibaatadii ku garab marta, dhibaatadaasi mid kugu dhici lahayd ma aha. Wallaahi maanta waa sigtay waad leedahay, waxaasi wax lagu waday adiga ma ahayn, meel kale u socday, mana kugu dhaceenba aslanba. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibayna, lam yakun, maysan ahaan lahayn, liyukhdi'aka, mid ku gafa. Wallaahi haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaan meeshaa fadhin lahaa, haddaan guriga ka soo bixi lahayn, haddaan waxay taraysaa lama arko. Maxaa yeele waxaan waa lagugu qadaray. Waclam, waxaad ogaataa, ana anasra, guushu, maca asabri bay ahaatay. Nebiga calayh salaatu wasalaam uutiya jawaamica alkelim, hal eray ama laba eray yuu nebigu macaani fara badan ku soo aruurinaya. Inaad guulaysataa waxay kaaga xidhan tahay samir iyo dulqaad, hawl walbo aad ku jirto. Maanta waxaad ku jirtaa dariiqu dalab ilcilmi baad ku jirtaa, cilmigii baad dalbaysa. Inaad cilmigan dalabkiisa aad ku guulaysataahi samir bay kaaga xidhantahay. Wa anna alfaraja maca alkarbi, waxaad kaloo ogaataa dhibaato oo lagaa faydaahi waxay maceeda ahaatay horta inaad dhibaatooto. Ilaa farajku waa dhibaato ka fayd, soo maa? Dhibaato la fayday goormaa dhibaato la faydaa? Marka waa in dhib yimaadaa. Haddii marka aad dhibaato dareento, ha quusanin, faraj baa soo dhow, Ilaahay baa waddo kuu bixin doona. Wa anna maca alcusri, culayska maciisana inuu yahay ogow, yusran, fudayd. Haddii maanta xaaladdu kugu adag tahay, culayskaasi ma daa'imayo, waa laga baxayaa. Xadiisku marka macaani aad iyo aad u fara badan oo qiimo weyn ayaa dhexdiisa ku soo arooray. Ulajeedka sheekhu hadda u keenay waxa weeyaan: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, ixfad illaaha tajidhu amaamaka. Ixfad illah, hada macnaa muraaqaba, Ilaahay in la dhowro. See loo dhowraya? Wuu ku arkayaa, wuuna ku maqlayaa, wuuna ku ogyahay. Marka way adag tahay marka cid sidaas ku ah wax ay diidan tahay inaad samayso, waa adag tahay. Waa inaad marka arrintaas aamintaa, ogaataa, ku camal fashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi xaalad mid muuqata, mid qarsoon, inaadan Allah subxana wa taala kaga qarsoonaanaynin. Saas oo aad ku camal fasho yaa waxaa la yidhaahdaa almuraaqaba. Ilaahay subxaana wa tacaala sifadaas qaaliga Allah nagu arsaaqo, allana dhowro. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.